Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkeena maalinlaha ahaa. Waxaanu kusoo qaadan doonaa maanta sheekooyin waaweyn oo muhiim ah oo cayaaraha ku saabsan baanu soo qaadan doonaa, waxyaabaha laga leeyahay ciyaaraha kubadda cagta, rajooyinkooda iyo arrimo kale ayaanu kusoo qaadan doonaayo. Barnaamijkeena maanta aynu ku gorfayn doonaayo. Yaa subscribe-ka noo saara channelka, cimaamada nagu tuura si aad u heshaan macluumaadka ugu dambeeyey ee ciyaaraha saacad kasta iyo waqti kasta, yacni gaar ahaan taariikhaha hore ee kubadda cagtu iyo gorfayntoodaba waxaad mar walba ka heli doontaan channelkeena kano. Bal waa yahay, maalin wanaagsan baan le asxaabay, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Kolley dad badan baa ayaa fikrado badan kasoo dhiibtay markuu odagu yiri waxaan cayaarayaa ciyaaraha kubadda cagta oo Yurub ayaan aadayaa. Shalay way ugu kacday malaynayaa miya? Dadka qaar Maxamed Qadar kufurtaa kugu kacday ya. Dadka qaar saas bay soo yidhahdeen oo waxay yidhaahdeen arrintii Manila, ninkii Afrikaanka ahayo. Markaan arkay ninkaas Afrikaanka oo dhahaya aniga ilmo yarleen ahayo baweyni ya, waa tuu odagu yidhi anigu waan iska baxayaayo, halkaa baan iska qabanayaa oo ciyaaro baan u aadayaa. Marka Soomaalidu aragti badan bay kasoo bixisay oo ku aadan fikradaha ku aadan odayga iyo sidii uu u rabay mataqaanaa inuu ya u aado, yani in uu yani maxaa la yidhahdaye, uu meelaha kamaldaari ugu soo ciyaaro. Marka fikrado badan ayaa laga bixiyey oo laga yiri. Muuqaalka kaayo ayaanu soo qaadan doonaa iyo sidoo kale muuqaalkeenii maanta oo isaguna aan eegi doono. Marka dad badan aragti bay ka bixin, waxay yidhahdeen warniyo waad weli waad xamaalan kartaayo maad halkaa aado. War waad isiraysaan baan malaynayaa kaadaas weli ma ii galayso saacadan iyo Jubaal Falow iyo Kamaldaariya. Waryaha baryahan bro waan uxiisnay, ka war baryahan Kamaldaari waa uxiisnay wallahi. Saacan oo kale yaa goboladan iska jiri jiray, maqaaran iska ciyaari jiray, maqaarkii maa lahayaa baryahan coronavirus laga gambana leeyahay. Ilaahay bal ha dhinaca naga mariyo. Waa saacan oo kale, waa ya galab galabtii oo kale waa iska soo baashaali jirnay, dhidid yar baa la iska keeni jiray, madaxaa la soo degsan jiray. Hadda baryahanba ciyaar lama hayo, ciyaar ma jirto ilaa iyo goorta ay midaas noqon karto arkayna. Inkastoo Muqdisho waxaa la hadda salaxyadii iyo maalihii weli waa furan, laakiin coronavirus baa laga kala baqayaa. Marka laakiin ciyaaraha kubadda cagta waa waxaan jeclahay, waan rabay inaan markasta ciyaaro. Waa taan wax badan xali kasoo sheekeeyo, dib uguma laabanaye, laakiin kamaldaari waa jeclahay. Meelo badanna, asxaab badanna waa jiraan oo inaan rabo yani ciyaarno, asxaabta channelka ku xiran oo kale, gobollada dalka jooga oo kale inaan la cimaamato. Marka insha Allah kamaldaarigaas anigu waa laygu dilaya, haddaan ciyaarin waa dhimanaya. Labis isbuucii hal iyo laba maaraan ku tuurin jiray, inkastoo khamiisle iska aha baryahan khamiis ma ciyaarin. Khamiistii ugu dambeysay ka ogaaba waxaad tirahdeen waxaad jibinaysaa shuruucda ku aadaneed social distancing baad jibinaysaa oo ahayd in dadka lakala fogaado, banooni baad ciyaaraysaayo maradaa ka dhacdaad ugu tirahdeen. Kadib umaan noqon banoonigii ya, xitaa luqluq xataa umaan aadin. Marka kamaldaari yaa iska dhaafi karaya, geedkaas waa la jecel yahay. Ramadaankii oo kale waa iska cimaamadan jirnay, aakhiru sac ciyaartaa soo geli jiray, maadaama yani waqti hore yani ciyaarta markay bilaabato cambiya hore ayaan jeclahay, cambiya dambe soo galo ayaan jeclahay, sababtoo cambiyaha dambe kama walwalay in lee bedelo. Laakiin cambiya hore markaan garoon ku jiro qaybta hore ciyaarta waxaan ka walwalayaa goormaa lagu bedelaya. Adduunka bis waxaan ugu necbahay hal lagu bedelo. Odayaasha way ku aragteen Messi, Ronaldo iyo waa ka caruudaan gambiskaba. Ha yani ardaday maxaa leedahay, gambis maahane bedel way ka caruudaan. Waa tii Messi arrinkii bedelay, maxaa ku dhacay arrinkii in kooxda laga raacdeeyo? Xavi, Iniesta ka celiya mooyaane waa laga raacdeyn gaaray kooxda. Ronaldo, Zidane maxaa ka dhex dhacay? Marna ma jecla odayaasha weyn kubadda cagta in la bedelo. Marka bedelku aad iyo aad baa yani ciyaartoy u jeclayne. Marka kamaldaari anigu waa jeclahay, geedkaas waa laygu dilayaa, geedkaas anigu waa jeclahayo. Waqti waxaan ka bishaan lamaan helin kamaldaari lagu dhansaan ee ii jaraynaya ya. Maanta coronavirusna kala fasaxo la yihahdo daawa loo hayaa. Hadda niyo Madagascar daawa la isticmaalayo, macnaha Madagascar madaxweynaha wuxuu taagan yahay daawo dhireeda soo saaray, wuxuu leeyahay hala cabo. Madagascar waxaa leeyahay daawo dhireeda lasoo saarayo, dadka qaar waa ku bogsadeen baa leeyahay, laakiin dowladdu waxay leedahay anaga maahan daawo aan xaqiijinaye, wax walboo lasoo saara iska cabina bay yidhahdeen. Ya wax walboo lasoo saaro dadow ha iska cabina. Marka Madagascar waxay leedahay niyo baan li sheegine, anagaa daawo soo saarnaye hala cabo geedkan ay dhirta ka sameeyeen. Saasay leeyihin, geeda haystaan booliiska xataa u qaybinayaan shacabka. Markii la hadda daawo rasmi lama hayo. Bal waa yahay oo muuqaalkeena maanta waxa uu yahay sidee Ballon d'Or noqon doonaa sanadaha soo aadan. Waxaan ognahay Ballon d'Orka sanadii ugu dambeeyay inay kala qaadanayeen Messi, Ronaldo, Messi, Ronaldo, Messi, Ronaldo. Hal Modric baa dhex galay markaabay yahay. Van Dijkna waxaa la yidhi no, difaac uma cumadi karin. Ma falanta baa adigu seed lagu hayaa Van Dijkow, ma adigoo difaaca oo meel lay taagan waa ku siinayna Ballon d'Or baa la yidhi, iyadoo gaaladii weynad ay joogto ma lagu cumadi kara baa la yidhi, oo waa laga loo diiday Ballon d'Orka oo odagii baa loogu cumaday Messi. Ha laakiin Ballon d'Orka waxaan ognahay sanadii ugu dambeeyay inay soo cumadanayeen labadaas oday.
Balse sanadaha soo socda magacyo kala duwan arki doontaa. Waxaa jira ciyaartoy hadda kubadda cagtu haysta, kuwa ayaa la filaya inay qaadan karaan. Haaland baa kugu soo dhacaya, Mbappe kugu soo dhacaya, Messi hadda weli kugu is arki karta inuu soo laaban karo, weli Ballon d'Or daldalan karo, iyo Cristiano Ronaldo isaga weli da ma joojin karto. Marka sanadaha soo aadan baa waxaa la saadaal laga bixiyey 10-ka sano soo socota sida lagu kala guuleysan kala Ballon d'Or ayaa la saadaalinaya, iyadoo lagu qiimeynayo marxaladda Messi, Ronaldo hadda ay joogaan oo ah marxalad gabagaba ah. Odayaashu mar Ballon d'Or guuleysan doonaan, mar waa laga qaadaya, dhalinyarada yariska mar qaadi doona, iyaga mar kala qaadi doona. Marka marxalado kala duwan ayaa soo mari doona Ballon d'Or. Laakiin sanadihii ugu dambeeyay waxaan arki jirnay labadu inay kala qaadi jireen, balse waxaa la saadaalinayaa 2020 hadda aanu joognin ilaa iyo 2029-ka 30 agteeda sida Ballon d'Orka loogu kala guuleysan karo ayaa la saadaalinayaa. Ya Ballon d'Orkan rag waaweyn baa kusoo guuleystay oo ay ku jireen Mark van Basten, Ronaldinho, Ronaldo Nazario, Franz Beckenbauer, Zinedine Zidane, ma badan yihiin, Messi, Ronaldo waa badnaayeen, Kaka waa la badnaa. Cala ayi xaal, sidee ayaa loo saadaaliyay? Way kaa yaabin doontaa sida loo saadaaliyey Ballon d'Orka sanadaha soo aadan. Waxaa lagu leeyahay sanadka 2020-ka Ballon d'Orka waxaa heli doonaa Cristiano Ronaldo, Messi baana labaad soo geli doona, saddexaad Lewandowski baa soo gelaya. Waa sanadka hadda ku guda jira 2020-ka. Kolley xilliga sanadkan horta in la bixin kara Ballon d'Orka shaki badan baa ka taagan, maxaa yeelay ciyaarihii dib ay u dhaceen. Ballon d'Orku waqti hadda dhow oo December loo dhow yahay waxaa lagu talageli jiray markii Champions League ay dhamaadaan cidda la siinayo, laakiin 2020-ka weli waxaa la saadaalinayaa armuu Cristiano ku guuleysan karaa baa la isleeyahay. Oduu hadda muxuu haystaa? Champions League Juventus weli ku jirtaa, inkastoo hal lug lagaga badiyey. Okay, horyaalku iyaguba hadda weli macquula sanadkan ay qaadi karaan, inkastoo Lazio daba ordayso. Gool fiican odagu haystaa. Qaab ciyaareedka marka la fiiriyo odagu aad buu khatarsan yahay, inkastoo Lewandowski sidoo kale khatarsan yahay. Haddana waxaa la saadaalinaya 2020-ka in Ronaldo ku guuleysan doono Ballon d'Or ayaa la saadaalinaya, Messi labaad soo geli doono, Lewandowski saddexaad soo geli doono. Taas waxay ka dhigan tahay marka Ronaldo uu bareejayn doono Messi, taas bay ka dhigan tahan kartaa. Haye, 2020 yaa qaaday mataqaana abaalmarinta Ballon d'Or? Lionel Messi ayaa la saadaalinaya inuu Ballon d'Or ku guuleysan karo Messi, weliba markiisi toddobaad ayaa la saadaalinayayo Messi inuu ku guuleysan karo 2020. Mbappe uu soo geli doono booska labaad, saddexaad uu Mane geli doono. Ilaa hadda ciyaartoyga Afrika dadaal baa ku jiro, weli kuma guuleysanayo baa ma ku guuleysanayo, labaad saddexaad uu soo gelaya. Laakiin 2022-da isbeddel weyn baa dunida ka dhacaya. No Ronaldo, no Messi, Mbappe kaliya. Mbappe cunugaas gaaban wuxuu u ciyaaraa sidii Pele oo kale ayuu kubadda u ciyaarayo, yacni waa nin dheereeya, yacni ma shuqulo shuquleeyo kubadda, ma shuuta shuuteeyo, sida Neymar oo kale uma gagambiyo, shabaqaas baa u cad ya. Marka Mbappe waa la saadaalinaya ku guuleysan karo Ballon d'Or 2022 baa la saadaalinayaa. Kylian 2022-du waa la saadaalinaya Ballon d'Or ku guuleysan karo, Ronaldo labaad soo geli doono, Messi saddexaad uu soo geli doono. 2003-da waxaa la saadaalinaya Messi uu ku guuleysan doono Ballon d'Or. Wow, reer Barca Messi, yes, sideed jeera ay dhihi doonaan kolba. 2003 Messi weli waxaa lagu saadaalinaya weli inuu weli nin dhalinyar yahay. Ha, Ronaldo uu kasii dambayn doono in yar. 2003 waxaa la saadaalinaya Messi inuu guuleysan doono Ballon d'Or, Mbappe saddexaad uu soo geli doono, labaad uu soo geli doono, Erling Braut Haaland uu soo geli doono saddexaad. 2024 Mbappe ayaa ku guuleysan doona leeyahay markiisi labaad Ballon d'Or. Waxaa soo geli doona Haaland labaad, saddexaadna Oblak baa soo geli doona uu leeyahay. 2025-ta waxaa la saadaalinaya Ballon d'Or ku guuleysan karo Erling Haaland. Erling Haaland waa ninka khatarta badan hadda, dhangadhangaha u muuqda laakiin khatarka badan. Wiilkan caadi ma ahan, Haalandkan caadi ma ahan, waa ninka ka yaabta sanadkan kooxo badan ya Manchester baa aad u doonaysayo. Haaland 2005-ta Ballon d'Orkiisa ma jabnaa le, isaga ku guuleysan doona. Labaadna waxaa soo geli doona Edgar, Mbappe saddexaad buu soo geli doonaa. Haye, 2026-da waxaa la saadaalinaya Ballon d'Or ku guuleysan doono Trent Alexander Arnold. Arnold maanta waxaa la sheegaya xataa inuu isku dayi doono inuu booska bedeli doono. Ciyaartooy badan ayaa boosaska ay ka ciyaaraan bedeshtay. Tusaale ahaan oo kale Bale oo kale dambeedka bidix ayuu ka ciyaari jiray, markii dambena garab dhexda uu degay, weerar ayuu noqday. Hadda Arnold maadaama dambeed midig uu yahay, wuxuu doonaya inuu dhexda u dhaadhaco uu garbaha ka ciyaaro. Rajo ayaa ku jirta wiilka uu booska ka ciyaarana. Waxaad arki kartaa Arnold isagoo hadda dambeedka midig ka ciyaaraya ayuu goolo badan caawinaya, uu caawinaya, caawinaya. Marka Arnold inuu boos, ninka la Arnold inuu booska bedeshaa laga yaabaa. Waxaana suurtagala 2026-da inuu Haaland ku Arnold ku guuleysan karo Ballon d'Or. Ugu ciyaartooy badan ayaa booska bedeshay, sida Henry oo kale gadar ayuu ka ciyaari jiray, wuxuu u bedeshay weerar. Haye, Bale oo kale waa la badnaa, Vincent Kompany oo kale, Ramos oo kale, ciyaartooy badan ayaa booska bedeshay. Marka wiilka hadduu booska bedeshay, waxaa la saaday inuu Ballon d'Or ku guuleysan karo. 2000 waxaa leeyahay Ballon d'Or ninkaa baa ku guuleysan karaa, Arnold baa ku guuleysan karo. Haye, 2027-da waxaa ku guuleysan kara midka hadda Brian Nisha sheegay Madrid doondoonayso ee Camavinga. Wiilkaas aad baa loo sheegaya, Faransiisku ka ciyaara. 2028-na waxaa la leeyahay Rodrigo ayaa ku guuleysan doona ya oo hadda Madrid u ciyaara. Wiilkaas wiil khatar weeyaan, Brazilianku aad buu khatar badan yahay. 2009-kana Haaland baa ku guuleysan kara buu leeyahay Ballon d'Orku. Greenwood baa labaad soo Geli doona Simons, cunug yar baa isna soo geli doona kaalmaha xilliyada soo aadan Ballon d'Or. Marka Messi iyo Ronaldo kuwaan ahayn ayaa ku guuleysan karaa, laakiin weli waxaa la aaminsan Messi ilaa iyo Ronaldo ilaa 2003 weli inay sii qaraaban karaan ayaa la saadalinaya. Laakiin wixii ka dambeeya 2003, Mbappe iyo Haaland iyo balaayo kale ayaa soo bixi doonta oo Ballon d'Or ku guuleysan karta. Marka saadaasha laga bixiyo weeyaan muddada 9-ka sane ee soo aadan iyo sida Ballon d'Or lagu kala guuleysan karo. Asxaabay, barnaamijka nabada ku geena, nabadgelyo.